Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo galayso, taariikhduna waa 15-ka Maarso. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyay ee soo kordhay dagaalka culus ee ka socda gobolka Bariga Dhexe. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa kadib markii su-aalo adag oo iska soo daba noqday la weydiiyey xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu oo la yidhi: "Aaway odagii? Meel ku sheega, dhimasho ku sheega, dhaawac ku sheega, inuu xanuunsan yahay cisbitaal ku jiro ku sheega, ama inuu fayow yahay wax caddaynaya soo duuba." Waataan barnaamijyadii hore idinkugu sheegay, xafiiska Netanyahu ayaa su-aalahaas la weydiiyey. Xafiiska Netanyahu wuxuu yidhi: "Ninkii wuu fiican yahay, wararka laga sheegayana wax ka jira ma jiraan." Caddayn noo keenaa layidhi. Marka waxaad tirahdeen ma dhaawacna, ma dhimanin, isbitaalna kuma jiro, soo ma ahaa? Wuu fiican yahay, soo ma dhinhaa? Caddayn muujinaysa inuu fiican yahay noo keen. Nimankii markaa odaygiiya soo wadeen sida la leeyahay, inkastoo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan shaki badan uu ka qabaa videogan laftirkiisa, laakiin videoga soo u muuqdo, odagiyaa la soo kaxeeyey, meel makhaayad u eg ayaa la soo geliyey. Magac kuma qorno meesha, calaamad kuma qorno, wax kale kuma qorno meesha, meelay tahay lama yaqaano. Ninkii oo leh kafeeyaan soo qaatay, dadkii meelaha shaacinaya lix farooduu leeyahay, lix malihiye, shantayda farood waa kuwaas waa leeyahay, isagoo dhahaaya ayaa videogii la soo daayay. Marka aan marka hore warbixinta iyo videoga idintuso, kadibna ciidanka ilaalada kacaanka waxay ka yidhaahdeen. Marka hore videoga ku hormaraynaa, videoga aan idintuso.
ראש הממשלה, אומרים ברשת שאתה בכלל מת?
אני מת על קפה, אתה יודע מה? אני מת על העם שלי. איך הם מתנהגים, פנטסטי. אתה רוצה לספור את מספר אצבעות?
אתה יכול להראות לנו?
פה. פה. ראית?
יפה מאוד.
לחיים.
ראש הממשלה, מסר לאנשים שיוצאים ומתאווררים?
לצאת להתאוורר, אבל ליד מרחב מוגן. והעמידה שלכם היא מדהימה, נותנת כוח לי, לממשלה, לצה"ל, למוסד. אנחנו עושים דברים לא יכול לשתף ברגע זה.
Waay videogii ayay shaaciyeen nimankii xafiiskiisa ka shaqaynayay Netanyahu, warbaahinta dhan ay u qaybeen: waa kana odagii, waa noolyahay, odagii waa noolyahay. Goor dhoweyd marka waxaa soo hadlay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo videogii ka hadlay. Shakiyaa ka qabnay dheen videogan inuu sax yahay laftirkiisaas in la sameeyey. Waraa yimid haddii uu saxan yahay xataa waxay dheheen annagu waa ku daba jirnaa, kan nolol maba uga tegaynay dheheen. Xataa haddii uu fakadee dheheen oo waa fakada ay run noqoto, kan waa daba taagannahay dheheen. Dagaal ha socda hamaa joogsado, kan ayatullaahiga waa raacay dheheen. Laakiin videogan shakigaa ka qabnay taagiin. Haddaba marka aan idintuso jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay leedahay: ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay daba socdaan oo aysan marnaba ka hari doonin xataa hadduu nool yahay ay leeyihin. Iyagu shakiya gelinayeen hadduuba nool yahay. Netanyahu oo soo bandhigay video kadib markii la shaaciyey wararka dhimashadiisa. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa shaki weyn ka qaba videoga cusub laftirkiisa lagu leeyahay. Videogan cusub laftirkiisa ayaa wax nooga jiraanay leeyahay, laakiin idaa kaana xayan, xataa hadduu nool yahay, macnaha hadduu nool yahay maa, xataa hadduu nool yahay, kan shakiyaa ka qabnaaye, xataa hadduu nool yahay waa daba kan waa ku daba jirnaa dheh. Ayatullahigaasi waa israaci doonaana dheh, kanaan adduun joogaynay dheheen. Ha dhuunto ama meel ha galo ama god hoostiisa ama meel kafee ha kasoo qaato ama been ha laba sameeyo, ha la modiifikeeyo, wax kasta, wax annaga ma sheekada naguma jirtee dheheen. Marka videogiisaas falcelintaas ayay durbaba Iiraan ka soo saartay oo ay ka bixisay. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxay sheegeen gantaalaha hadda aan isticmaalnayno maalmahana yidhaahdeen 10 sano ka hor kuwii aan samayno waay. Macnaha 10 sano ka hor tiknolojiyadda xaggee joogta? Kuwii ugu dambeeyey oo 12-kii maalmood dagaalka kadib la sameeyey welibaba aan isticmaala dheh. Kuwaas waxaa lagu kala ogaaday awoodda iyo waxa iyo gantaalihii la riday iyo tiknolojiyo kale ay keeneen iyo Shines iyo waxbaa lagu biiriyey kuwii dambe.
Waxay ku leeyihiin gantaalaha hadda aan bixinayno waa xaraashaynaa, kuwii hore 10 sano iyo dhowr iyo toban sano ka hor aan samaynay waayo waxaa hadda jugta culus oo nimanka nagta ka saaray. Maxaa u dhimanay yidhaahdeen? Walle waxbaa u dhimanay dheheen kuwaan. Kuwii cusbaa oon weli la gaarin, kuwii hore saan uga qaylisiiso maaha, kuwa cusbaa ee u dhiman. Waa tii maanta barnaamijkaygii labaad aan ku soo qaadanay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo leh suuragal ma aha, ma yeelayno xabad joojin, wadahadalna ma rabno ilaa derbigaas la tagno. Markuu leeyahay makhaasiinada kaydka u ogyahay. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay caawa afhayeen u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan wuxuu xaqiijiyey gantaalaha ilaa hadda la isticmaalayo inay yihiin kuwii lasoo saaray 10 sano ka hor. 10 sano ka hor gantaalihii lasoo saaray waayuu leeyahay waxa meeshaa ka socda. Marka nimankaasu baabkaasay joogaan soo maaha. Israa'iilna aflabadii yaqaynle, mar waxay leeyihin waxba nagama dhammaanin, marna waxay leeyihin waa naga dhammaatay. Hadda maxaa lasoo ogaaday? Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo wafdi hogaaminayo Washington tageen. Warnimaya hubka difaacana sii. Maraykan laftirkiisa khaati bilaa jooga. Hubkii muxuu isku difaaca? Maraakiibtiisii maxaa lagu difaaca badda daadsan? Kuwan kale saldhigyadiisi maxaa lagu difaaca? Israa'iil maxaa isku difaacay? Wixii u kala qaybsami lahaa waa wareereen. Marka hubaa la doonaa lagu leeyahay, Israa'iil hubay doonatay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil waxay caddaysay in agaasimaha guud ee wasaaradda uu bilaabay booqasho uu ku tegayo Washington si uu heshiisyo cusub oo lagama maarmaan ah oo hub lagu soo iibsanayo uu ula soo saxiixdo mas-uuliyiinta dalka Maraykanka, inuu markaa la soo saxiixdo heshiisyadaasaa lagu leeyahay. Waay marka hawshaasu halkaasay horta xaajadu maraysaa. Dagaalkiia noo soo haray. Ciidanka ilaalada kacaanka waxay marayaan almawjatu 56, mawjadii ama dufcaddii 56aad waa lasii dirwayaa. Gantaalaha wax joogsanayo male. Wallahi nimankaa iyaguna dhibaataa ku dhacday. Waxay Falastiin ku dhigeen Ilaahay waa ku dhigayaa. Bal fiiri, habeen iyo maalin jugtaasaa laysku hayaa, waa la garaacayaa. Iyaguna marka maxay leeyihiin? Annaguna waa garaacaynayne. Marka meeshii maxaa ka socda? Waa laysku baaba'ayaa. Marka hore waxaan ku hormaraynaa Israa'iil afhayeenkooda oo goordhow shir jaraa'id qabtay. Wuxuu yidhi: waxaan weerar qaadnay 24kii saacee lasoo dhaafay, 200 oo goobood oo Iiraan ku yaalla ayaanu weerarnay oo aanu beegsannay. Macluumaadka waxay sheegayaan in qaar ka mid ah hanaanka difaaca gantaalaha iyo xarumo ay leeyihiin madaxda ciidanka ilaalada kacaanka ay markaa weerareen oo ciidamada Israa'iiliyiintu ay weerarkaasi ku qaadeen. Majeeda marka nimankaa marka waxay leeyihiin weerarkaas ayaan qaadnay. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey oo ay soo saareen Xisbullah iyo kulan sidoo kale dhex maray wadamada Khaliijka iyo Britain oo ku saabsan xaalada gobolka halka ay taagan tahay. Haddaba marka hore waxaanu ka hormaraynaa Xisbullah. Waxay sheegtay inay bartilmaameedsatay taangi nooca Merkava ah kaasoo marayay dhanka waqooyi deegaanka layidhaahdo Al-Khiyaam, kadib markii ay gantaal la heleen taangigaas Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen taangiga Merkava. Waxay sidoo kale sheegeen inay gubeen makiinad kuwa dhulka qoda ah oo ay wateen ciidamada Israa'iil oo iyana ay markaa weerarkaasi ku burburiyeen. Dhanka kale waxay sheegeen in markii labaad ay weerar culus ku qaadeen saldhigga ciidamada ee Israa'iil ee layidhaahdo Miron. Waxay dhanka kale sheegeen inay duqeeyeen isku imaatin ciidanka cadowga, sida ay yidhaahdeen, meel markaasi ay isugu soo baxeen deegaanka Alkhiyaam oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Waay marka warbixintaasu waxay ahayd warbixintii ay soo saareen nimankan Xisbullah saacadihii lasoo dhaafay ay markaa soo saareen. Dhanka kale waxaa kulan yeeshay Ingiriiska iyo dowladaha Khaliijka. Dowladihii Khaliijka nafta haysa, Maraykankii waa idin ilaalina ay lacagaha fara badan siinayeen, wax uu ilaalin kara male. Iyagii isma ilaalin karaan oo naftii haysa. Gantaalihii naga dhammaaday leeyihiin. Cid iyaga gantaal siinaysa dambe ka gadaysa ma jirto. Israa'iila wax raadinaysa oo wixii ka dhammaadeen. Marka Israa'iila number one ah. Marka Israa'iil waxasha iyagu waxay leeyihiin hadda waxay u yeerteen Ingiriiski.
Ingiriisowna difaaci dheh, awal adaana gumaysan jiray. Maraykankan meeshaan waa iska soo dhexgalay, wuxuu dhoohaaye male ee kaalayna difaac. Kulanaa marka maanta dhex maray Ingiriiskii iyo Khaliijka. Haddaba marka maxaa leeyahay? Bayaan rasmiya oo ay si wada jira usoo saareen Khaliijka iyo Britain ayaa looga hadlay weerarada Iiraan ay ku hayso dowladaha Khaliijka. Amniga Khaliijka wuxuu ku xiran yahay amniga mamlakada ama boqortooyada Ingiriiska ayuu ku xiran yahay iyo amniga caalamiga ah, ayay yidhaahdeen madaxda wadamadaasi ee wadanka Britain markii kulan uu dhex maray dhinacyada. Golaha iskaashiga Khaliijka iyo dowladda Britain ayaa kulankaasi uu dhex maray, waxaana la sheegay in laga wada arrinsaday sidii Ingiriiska uu qeyb uga qaadan lahaa difaaca dowladaha Khaliijka. Inaan isagu isdifaaci karin, lacagina ka dhammaatay, wax soo saaran karin, wallahi dhibaato haysata Carabtii iyaguna mushkiladaasaa meesha ka jirta. Ingiriis ma difaaci karaa? Ingiriis yaa u muhiimsan, Israa'iil iyo Carabta? Carabta maxay? Israa'iil aa u muhiimsan. Israa'iisha taqaati bilaahi joogta. Marka hawshii weli way socotaa, dagaaladii gawdaa laysku hayaa. Wixii cusuboo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijka iyo caawana waa naga intaa. Laga faa'iidaysto caawa salaatuleylka la tukado. Waa caawa 27-kii bisha barakaysan ee Ramadaan, haddii Ilaahayna waafajinayo Leylatul Qadriga. Qof walba ha u diyaargaroobo, Ilaahay hana waafajiyo. Intaan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.